Sidaad og tihiin, addacwa ila Allah waa shay aada iyo aad u guda ballaaran. Wixii unaan ka gaarnaan insha Allahu tacaala ta tilmaami doonaa, anoon ku xeel dheeraanaynin insha Allahu tacaala. Kelimo dheer baan marka hore ku talagalay, xoogo waan soo yardaahay, marka waan soo kokoobaynaa insha Allah. Addacwa ila Allah haddii la qeexo uun af Soomaali lagu sheego, waa uun dadka muslimka ama aan muslimka ahayn oo diinka la gaadhsiiyo, la baro, sida haddaba diinkiini iyo asaasiyaadkiisii iyo furuuciisiiba laydin baray, la amro khayrka asaga la faro, wixii xumaan ah laga digo, dariiqada muslimiinta wixii khilaafana lagu inkiro. Marka dacwadu tashmalu tacliima waltabliiqa walamra bilmacruufi wannahyi can ilmunkar bixasabi alqudrati waalimkaan, in dadka wanaagga la baro, loogu yeedho, loogu baaqo, la faro, laga reebo xumaha, kolba siday markaa inoo qabateen u awoodno. Hadihi hiya dacwa ila Allah, taasaa loo jeedaa. Gaayada iyo ujeeddada ee looga dan leeyahay ee laga rabo dadku in alla loogu yeedho, Ilahay lagu xidhona, waa rida araxmaan, Ilahay inuu raalli inaga noqdo oo jannana geeyo oo cadaabkiisa naga badbaadiyo, bihidaayati albashariya. Dariiqada aynu u marayno iyo wasiilada aynu adeegsanayno aynu ku gaadhayno Ilaahay ridihiisa iyo wanaaggiisa iyo wejigiisoona aragno iyo jannadiisoona ku waaro waa hidaayat albashariya, bini aadanka oo la hanuuniyo, khalqigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xidho, wa adaa'i bacdi maa wajab, iyo in la guto wixii inagu waajibay qeybo ka mid ah, sida xadiidkii Caliy aad garanaysaan min xadiidi Sahal ibnu Sacad Asaacidi fi saxiixayn, waa kii nabigu ku yidhi Caliy markuu u diray Khaybar: lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Nacam waad garanaysaan ama nicam, geela gudguduudan ama cascas waxaad tidhaahdaanba, waxaa kaaga khayr badan hal qof oo Ilaahay sababkaada ku hanuuniyo, hidaaya oo ku siiyo. Yuhuud bayna markaa hawshu ku wajahnayd. Marka alghaaya inay dhunto, ujeeddada hadda culummadu idinku dadaaleen, idinku rafaadeen, waqti dheer idinku bixiyeen, hadhiyo habeenba idinku soo jeedaan, waxaa weeye ayagu lafahooda inay badbaadsadaan oo ay janno helaan, idinkuna idin badbaadiyaan oo ridla raxmaan idinku helaan. Marka ujeeddadaasi inay dhunto ama fakato lama rabo ama qabash la geliyo. Maqsuudka looga dan leeyahay diinkeenna loo keenay, culimmadeennu waxay inoo sheegeen, waa laba qasad, waa laba ujeedo. Ujeeddada koowaad waa cibaadatullahi waxdahu laa shariika lah. Diinka iyo shareecada wadcigeedu waxaa loo dejiyey ee loo keenay ee ambiyo rusul loo soo diray, intii dhaxashay culummaduna ay u dadaalayaan, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii in la caabudo. Waa maqsuudka koowaad. Maqsuudka labaadna waa an yucbada bimaa sharaca wa amar, Ilahay in lagu caabudo wuxuu asagu jideeyey ama uu nafaray. Wasiila loo adeegsadaa oo waddaa loo maraa hawsha ayada ah waa in la isticmaalo wixii Ilaahay baneeyey, xalaalka tayibka. Addoonka Ilaahay caabudaya ee keligii caabudaya ee shareecadiisii dabaqaya wuxuu u baahan yahay nolol buu u baahan yahay. Xadiidkii fi saxiix aad garanaysaan baana tilmaamay labada maqsuud iyo ujeeddada: innii khalaqtu cibaadii xunafaa'a fajtaalathum ashayaatiin. Addoommahayga waxaan abuuray ayagoo ahlu tawxiid oo wan wanaagsan baan abuuray, shayaadiin baa buubsatay ama harowsatay ama qaadatay oo waddadii wanaagsaneed ka leexisay. Markaasay amreen inay shariig yeelaan. Waxay ka xarimeen waxaan u banneeyey, waxayna u xalileen waxaan ka xarimay. Wasiilada marka ee aklu tayibaat iyo taxliilu alxalaal wa taxriimu alxaraam waa wasiilada loo adeegsanayo addoonku qiwaama iyo uu ku helayo nolol iyo caysh. Axad nool baa Ilaahay caabuda, diinkiisa istaajiya. Haddaydan marka saaka soo quraacan oydan qadayn oydan cashayn ama maalinkii xuun afka aydan saarin, waxna ma baran kartaan mana noolaan kartaan. Wax lagu noolaanayo wuxuu Ilaahay baneeyey waa inuu yahay, waxa la qabanayana Ilaahay keliga waa in la caabudo, laguna caabudo dariiqii rasuulka uu inoo caddeeyey calayhi salaatu wassalaam. Qadiyadaasi marka waa inaysan dhumin oo aada iyo aad loogu dadaalo, aada loogu dadaalo. Maxaan dadka ugu yeedhaynaa? Dadka waxaan ugu yeedhaynaa islaamkeenna. Xilligii suubanaha lasoo diray calayhi salaatu wassalaam iyo ka horba lix diimood baa jiray. Almilal adduunka ka jiray lix bay ahaayeen diimuhu.
Waxay dhaheen salafku, Ibnu Cabaas iyo keyrkii, culumadu waa idiin sheegeene, khamsatun lishaytaani wa waaxidun lilraxmaan. Diimahaasi hal diinna Allah iska lahaa, shanna shaydaan baa iska lahaa. Shanta uu shaydaan lahaa waa taqaanaan, waa alwathaniya, mushrikiintii diintoodii, diinu shirk. Diintii labaad alyahuudiya, alnasraaniya, almajuusiya iyo saabi'adii aayatulfasli suuratu xaj lagu sheegay, waad garanaysaan. Maxaa soo haray? Almila alxaniifiya, diintii islaamka ee diin Ibraahim, diin alambiya warusul kullihim caamatan, iyo khaasadii goonida ahayd ee rasuulka lala soo diray xagga furuucda shareecada. Lixdaa diimood weeye. Ummadaha marka shanta ah ee Yuhuudda, nasaarada, majuusta, mushrikiinta, wathaniyiinta iyo saabi'adaba waxaynu ugu yeedhaynaa diinkeenna waynu haysanay qiimaha badan inay soo galaan. Udkhuluu fi silmi kaafa. Waddaday ku soo galahayaanna hal waddo weeyo, la kala qaadi mahayo, la qaybin mahayo. Kulligoodba waxaan leenahay shahaadateynka la imaada, diinkaana soo gala ama wixii la macnaa. Hadday la yimaadaanna islaam baynu u xukumaynaa ilaa aynu gaalnimo kale ku aragno. Qadiyadaasi marka waa inay sidaa ahaatoon la kala qaadin. Waxaa khalad ah in la kala qaado dariiqa dadku ay diinka kusoo galayaan. Yahuudiga iyo nasraaniga iyo majuusiga iyo midka saabiga iyo mushrikuba markay noo yimaadaan oo yidhaahdaan diinka islaamkaan rabnaa inaanu soo gallo, shahaadateynku baynu u qabanaynaa. Kadibna lawaasimtii iyo muqtada shahaadatayn oo salaadu kow ka tahay baynu faraynaa. Sidaasay walaalo noogu ahaanayaan, muslimiin noogu ahaanayaan, ilaa aynu xumaan kale ku aragno. Muqadimada labaad ee ii raacda, saddexaad ee ii raacda, waxaa weeye waa in dalabatulcilmigu iyo ducaaddu ay ogaadaan xilliyada sida goonida farducayn ay ugu noqonayso ummadda inay wanaagga u sheegaan, xumaana ay ka reebaan. Waajibu alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ummadoo dhan buu u yaallaa, waa fardu kifaaya, culummada idiin sharaxday. Laakiin xilliyo afar ah oo gooni ah waxaa jira ay farducayn si khaasa adiga kugu noqonayso oo lagaa rabo inaad u istaagto waajibka Ilaahay ee wanaagga dadka in la faraa ama xumaha laga reeba ah oo xaqa loo caddeeyo. Wanaagna waxaa u weyn towxiidka iyo islaamka oo la sharxo, xumana waxaa u daran oo u ba'an shirkiga iyo kufriga ummadda looga digo. Marka koowaad waxaa weeye inay dowlad islaama kuu magacowdo inaad adugu noqoto xisbada iyo amr bilmacruuf iyo hay-atul amri aad shaqadaa qabato lagu magacaabo. Haddii Sheekh Cabdiraxmaan oo kale, anigoo kale, wadaadahay garab fadhiya oo kale, nin kamida idinka fadhiya muslimiinta ee dhallinyarada ah, rag iyo dumarba, dowladdii muslimiinta ay xilkaa u dhiibto, tidhaahdo war waan mashquulsannahay, wadaadow adaa u firaaqaroone, waxaan kugu ognahay ummaddaasi inaad xaqa u sheegto, xumaha ka reebto. Idan markaa farducayn buu kugu noqonaya, leanna waa shaqo gooni lagugu leeyahay. Waaligii muslimkaa, xaakimkii baana kuu magacaabay. Xukaamtuna sida khayr, waxa khayrka in lagu raaco waa waajib, shaygan bannaan baaba mararka qaarkood waajibay. Marka labaadee farducayn gooni kugu noqonayso waa atafarudu bilcilmi aw alqudra. Keliga matalan ayaa wixii og, adunbaa ka warqaba, anigu moogi xumaanta meesha ka jirta, aqoonteedii matalan malihi, aduguna waad og tahay hawsha ayada ah oo ru'yaad leedahay, adaa gooni u og, adaa ka warqaba. Zinada iyo xumada meesha ka dhacaysa ninka arkay baa laga raba inuu wax ka qabto, anuun waxba ka ogeyn layma haysto. Idan atafarudu bilcilmi aw alru'ya aw almushaahada, adugu inaad gooni la noqoto aqoonteeda masaladan ama aragtideeda aad gooni la noqoto, ummadda kalena aysan ka warqabin, xil gooni ah ku qabanaya, fardu cayn buu kugu noqonaya. Marka asaga ah waajibka Ilaaha meesha ku aadan aad u istaagto. Marka saddexaad, hawsha waynu wada ognahay, waanu ka warqabnaa, xumaha waynu wada aragnay, wanaaggu waynoo wada muuqdaa, laakiin keligii baa qaban kara. Qudran u leeyahay, nin nabadoonaan matalan ahay, dowladdii xubnaheedii baan ahay, oday baan ahay, nin sheekhoo laga heybeysan baad matalan tahay. Xumahani keligaaba wax ka qaban kara, ummadda inteeda kale maba awoodaan. Qudra khaasa mar haddaad yeelato, fardu cayn buu gooni kugu noqonayaa waajibka Ilaahay meesha ku jiraan adigu u istaagto. Marka afraad waxaa weeye in baahi badan ay jirto oo jahligii iyo xumihii ay baahaan, hal ruuxna uusan axad ku fillayn. Fushuwu lmunkaraat iyo kathratu ljahl cinda alxaajati maca rajaa'i nafci baa la yidhaahdaa. Yacni baahi badan baa jirtoo baahday, waa sida hadda adduunka ka jirta. Muslimiintii nin walbo masaladii garanaya waajibku u istaagi karaa, fardu cayn inay ku noqonaysaad moodaa.
Xumihii baa batay, barihii bulshada odaha soo jabsaday, meel walba munkarkii baa daadsan, xumihii baa daadsan, wanaaggii baa laga tago, laga jiitay, sagiir iyo kabiir. Marka waxaad moodaa waajibka inuu hayo afartaa xaalo ayuu farducayn noqdaa ee addacwatu ila Allahi, oo khulaasadadu ay tahay dadka wanaagga in la faro, xumaha laga reebo, xaqana la baro, loona dulqaato, loo sabro. Waa marka koowaad inaad adugu xil gooni ah laguu saaro, lagu magacaabay, inaad aqoon gooni ah qadiyadda u leedahay, inaad awood gooni adugu ku leedahay, cid kale wax ka qaban karin, in baahi ballaaran oo baahsan ay jirto, axad gooni ah ama ummad gooni ah ama daa'ifo gooni ah hawsha aysan u istaagi karin. Waajibka daaciga muslimka waxaa ka mid ah ixsaanu danni bilmuslimiin, muslimiinta inaad malaha u wanaajiso. Dadka muslimiinta dhooban, rag iyo dumar, dhallinyaro, waayeel, culumo iyo caamaba, niyo wanaagsan, qalbi furan, inay walaalaha yihiin kula noolow. Ninka aad xumaan ku aragtamay, tuhmada iyo qodqodka iyo dabagalka iyo cuqdada aan macnaha lahayn, een adile iyo qaraa'in ku dhisnayn, ummadda ha laga daayo. Dalabatulcilmi baa tihiin, jiilkii ummadda anfici lahaa baa tihiin, mustaqbalkii aanu ku tashanaynay baa tihiin. Meel walbaad joogtaan, culummadii wax idin bartayna hawshaasa idiin diyaargareeyeen, xil bay iska wareejiyeen oo idinkay rabaan inaad geediga sii wadaan. Waa laisu dhiibayay iftiinkan iyo qorigan iyo nuurkan cilmiga ama dacwada ah, ninba ninbuu u dhiibayey. Mid markuu xijaabto, culummo kaluun baa istaagayey. Intii baad ka mid tihiin insha Allahu tacaala. Marka waa inaad hawshaasi loo diyaargaroobo oo muslimiinta malo wanaagsan iyo qalbi wanaagsan lagula dhaqmo. Wakii Sufyaan Thawri odhan jiray: muslimiintu dhammaantood hum cindana calaa xaalatin xasana ilaa saaxiiba bidcatin aw saaxiiba sultaan. Muslimiintu badan kulligood niyo wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan baanu u qabnaa, wayna noo wanaagsan yahay annagu markaanu muslimiin nahay buu ihi. Laba ruux waxaan ka ahay, nin bidca ay ku caddaatay iyo nin boqor jaa'ira daba ruclaynayo, daba joogo u ah, adeego u ah iyo khaadim u ah. Kuwa ayagu waa la iska ilaalin buro, niyo xun baa loo qaadaya. Axmed wakii odhan jiray: ninku hadduu saaxiibo bidco yahay ama uu fisqigiisi iyo fujuurkiisi uu la jahrayo, bannaanka keensanayo, falaysa lahu ghiiba, xamba ma laha, xamba ma laha. Dad gooni oo lasoo reebay mooyeen, muslimiintaasi aad dhex joogtaan, meel walbada joogtaan, dalkaad joogtaan, magaalada aad joogtaan, markaasgeyna, waa inaad niyo wanaagsan, ixsaanu danni bihim, ajir baad ka helaysaan. Waa khuluq kariima, waa wanaag, waa tarbiyo wanaagsan. Qof muslima oo idan waxba ku ogeyn yaan cuqdad loo qaadin, xumaana aan laga aaminin, wanaagga ha lagu xambaaro. Taasna waa awr wanaagsan oo la doonaya ninka daaciga inuu ku tilmaanaado. Halkan markaynu marayno, waxaan ka digaynaa ixsaanu danni bilmuslimiin farac ka ah. Qolyo waxaa jira xadgudbo oo quluhu uu ku dhaco iyo qolyo jafaa uu ku dhacona waa jiraan. Qolyo muslimiinta oo dhan bay yidhahda waxaan aniga ka ahayn muslim ma aha, iska daa malo wanaagsan iyo malo xune, gaalnimoba saaro oo dadkiiba korka ka taabto, keliga muslima waa jiraan, waanaad iska ilaalisaan. Qolyo waxaa jira mushrigii Ilaahay keyrka caabudayo waa muslim kule oo qiilal iyo cudurdaar sheeganayo, aslu diinkiiba duminaya iyo gaayadii loo soo dirayba Nabi Maxamed iyo muslimiintaba. Labadaaba iska ilaaliya. Dadka muslimiinta wanaagga idiin muujisanaya, qurquruxsanee, tukanaya, soomahaya, salaadahaya, niyo wanaagsan iyo qalbi wanaagsan kula noolaada. Wixii khalad sixi kartaanna saxa. Waxaa ii raaca, ahlul islaamka oo dhanba waxay ku ijmaaceen badbaadadu inay ku jirto fi itibaaci arasuul. Mubtadicooda, jahmiga, muctasiliga, diraariyo, najaariyo, qadariyo, khawaarij iyo qolyihii wacdiyada la odhan jiray murjo, daa'ifo walbo islaamka sheegata iyo inta suniyiintaee wanaagsan, kulli waxay isku raaceen oo idaylkood ka wada socdaan adduun iyo aakhira waxaa lagu badbaadayaa tubtii iyo ariiqii nabigoo la raaco calayhi salaatu wassalaam, diinkiisa oon wax laga goynin, waxna aan lagu darin oo la qaato in lagu badbaadayo way isku raaceen. Kadib bay isku hayaan uun hebel baa wax ku daray iyo maya annagaa wax ku daray iyo maya idinkaa wax ka gooyey. Laakiin asalkaasi waa asal ijmaaci ah, bayna ahlilqibla khilaaf kama jiro. Cidda marka maanta la og yahay inay asalka haysana waa dadkan Ahlu Sunna Waljamaca loo yaqaan ee laydinku tarbiyeeyey dariiqadoodii eed hadda akhrinayseen caqiidadoodii bitariiqa mubtakara oon u bogay ood ku subcinayseen hadda, soo sidaa ma ahayn? Marka Allah idin barakeeyo, dadkaasaa ugu roon asalkii laysku waafaqay, dadkaasaa haya. Ilaahay sunnada iyo salaamada ha nagu dilo, fitanka iyo bidacdana hanaga ilaaliyo.
Waxaa kaloo muhiima xeray dalabatulcilmi inaad ku dadaashaan midnimada. Alxifaad cala aljamaca waali'tilaaf waa aslu min usuuli iddiin buu sheikhulislaam Ibnu Taymiya yidhaahdaa. In midnimada la ilaaliyo, wadajirka, tafaraaruqa la iska ilaaliyo, dhantaalka iyo burburka laga baaqsado, oy muslimiintu far noqdaan, oy hal ero yeeshaan, oy hal nidaam yeeshaan, oy wada socdaanna waa aslu min usuuli iddiin. Midka asaga ah lama dumin karo, lamana jebin karo waxaan ka ahayn diinka wax lagaga baxay ama wax ku dhow mooyeen. Walaa takunuu kaladiina tafaraquu waاkhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat. Ilaahay baa ka digay, waa khilaaf madmuum ah. Hawsha ayadaa aad iyo aad waa in loo ilaaliyo. In wadajirku iyo midnimada dadka muslimiintu ay muqadas tahay, asal diineedna yahay, waa masala ijmaaciya. Laakiin dawaa'if ahlilqibla waxaanu isku hayaan keliya khilaafka hebel baa keenay, anigu ma keenin. Daa'ifo walba waxay leedahay khilaafka hebel baa bilaabay ee annagu maanan bilaabin. Maya, heblayaa sunnaday khilaaftay, ummaddana kala dhantaashay, hebel baa hebel jebiyey. Waad ogtihiin qolyihiinan salafiyiinta ah ama ahlu sunnaha ah ama mararka qaarkood wahaabiyada la yidhaahdo, qolyihii idinka sii horreeyey ee Soomaalida culamo u ahaan jiray ee suufiyada waxay idinku haystaan Soomaali oo midaysan inaad kala jebiseen, Soomaali oo midaysan oo ashcariye ah oo waddo ku socota idinku inaad kala dhantaasheen oo khilaaf abuurteen. Annaguna waxaa ku haysanaa Soomaali oo salafiya oo ahlu sunno ah inay tamashcur iyo tasawuf bidci ah oo mukhaalif lisharci ah oo kii zuhdiga ee fiicna aan ahayn ay la yimaadeen, diintana ay dumeeyeen, dariiqii Nebi Maxamedna ay ka leexdeen, saxaabada ay khilaafeen, bidac barhkood kufrina ay la yimaadeen baan ku haysanaa. Maxaa yeelay qolyahan dambe xilligay yimaadeen waa la yaqaanaa, isticmaarkaa keenay xilliga Talyaaniga, Ingiriiska, qolyihii u horreeyeen Bortuqiiskay la goorsadeen oo qarnigii 18aad ee miilaadiga ahaa. Waa soo galooti abaaro keentay weeye. Asalla dadka muslimiinta ah sunnaha iyo dariiq wanaagsan baa u jiri jiray. Qadiyadda xataa qolyihii suufiyada kutub bay ka qoreen inay soo galooti yihiin. Majmacu Fiqi Alazhari baaba sheegayba 1952dii bictha azhariya oo loo soo diray Soomaaliya, Eritrea, Etoobiya, Kenyana maray iyo Bambaasa iyo Gaarisaba baray. Ribooday qoreen, taqriirkii bay hawshaa ku caddahay. Ninba nin buu tuhmahayaa. Almuhim, adaa soo horreeyey, anaa sii horreeyey, macno badan keeni mayso, laakiin ha la iska ilaaliyo tafaraaruqa iyo kala jabka. Wixii laga wada socon karee diineed ha laga wada socdo, usuusha ha la ilaashado. Midnimada waa asal diineed, loomana dumin karo farciyaad iyo jus-iyaad iyo aragti aan matalan aniga Sheekh Cabdiraxmaan iyo Xasan ay ku kala duwan yihiin oo jus-i ah oo masale iska farci ah. Ummadda looma baabi'in karo, looma duwin karo, xertaa walaalaha meesha fadhiya looma kala jebin karo. Waa fiqi xumo, qilatulfiqi ummadday baabi'isaa. Meeshana waxaad u fadhidaan hawshaa in laydinka soxo bay culummadu juhdiga idinku bixiyeen. Hawshaa maankiiyo maskaxda lagu hayo. Haddii la yidhaahdo ikhtilaafku waa tabiica bashariya, waa daruura caqliya, waa masala sharciya, ee wadaadow see khilaaf looga hortegayaa? Way su-aashaas jawaabteedu iska gaaban tahay. Bani aadamku inay iskhilaafaan waa iska tabiica bashar. Waxaa la yidhaahdaa, muxuu aha, carab iyo daan baa iskugu dhowo, waa isqoomaan, soo ma ahay? Wadaadkii xaskiisii baa isqabanaya, waalidkii ilmihiisii baa isyar qardoofaya, labada macallinkii ardaygiisii baa fooda isgelinaya. Khilaafku waa tabiica bashariya, waana daruura caqliyo. Haddaan la iskhilaafsanayn lama wada socon karaba. Haddaan la kala duwanayn maskax iyo maan iyo cilmi iyo muuqaal, dadku ma wada noolaan karaba. Waaba nicma Ilaahay ummadda uu siiye weeye, waana masala sharciyo in la qaabeeyo la agaasimo u baahan. Marka khilaafka laga digayo waa khilaafka madmuumka ah, khilaafka madmuumka ee keenaya ummaddu inay burburto, midnimadeeda ay dhaawacanto, kala tagto, tafaraaruqdo. Kaas weeye ka aan la ogolayn, waana kii Yuhuud ku dhacay ee Ilaahay uu yidhi waxay iskhilaafeen min bacdi maa ja'athum albayinaatu bagyan baynahum. Khilaafku hadduu baqi iyo xadgudub uu la socdo oon xaqa walaalkay garan waayo, aduguna waxaan kaa mudnaa aad garan weydo, masaladuna aysan kuu miisaanayn, waxaynu ka wada socon karno waxayna ka wada socon karno aadan kaga garanaynin, waad halkaasaad iska istaagi. Waxaad aniyo hebel waan ishaynaa, ummaddii baad kala jebin. Anna xerta qayb baan la dhaqaaqi, Sheekh Xasanna qayb buu la dhaqaaqi, la kala teg, Sheekh Cabdiraxmaanna qayb buu la dhaqaaqay. Waaga dambana xabad bayba tegi, toorri bay tegi, waa la isbaabi'ini. Marka khilaafka diineed haddaan la agaasimin oon sunnada iyo dariiqii culummada aan lagu soo celinin, dhib badan buu keenaya. Waxaan leenahay marka masaa'ilka sharciga ah waa dhowr qaybood.
Masaa'ilka sharcigu waa saddex qeybood, culimmadiina idiin sharaxday. Masaa'il uu ku soo arooray daliil qatci ah min kitaabin aw sunnatin iyo ijmaac salaf ama qiyaas jali ah iyo wixii la halmaala. Masaa'ilkaas waa masaa'ilka laydin yidhi waa macluum min addiini bidaruura. Salaada wujuubkeedu muran baa ka taagan? Maya. Soonku inuu waajib yahay ma muran baa ka taagan? Maya. Zakadu inay waajib tahay ma khilaaf baa ka jira? Maya. Wanaagga ummadda in la faro, xumaha laga reebo, ma muran baa ka taagan? Maya. Masaa'ilka noocaasa macluum min addiini bidaruura iyo qatciyaat iyo daruuriyaat diin baa la yidhaahdaa, khilaaf lagama ogolo. Saaka ninkii ina yidhahdaa salaadu inay waajib tahay in kale far baa iiga taagan, waa in laga wada hadlo. Waxaad leedihiin muslimatii soo maa, muslimatii baad leedihiin. Taa ayadu ma ah waxa laga hadlayo. Masaa'ilka meesha waa ka baxeen. Masaa'ilka labaad waa masaa'ilka la yidhaahdo khilaafiyaat. Masaa'ilka khilaafka sharciga ka furan yahay waa masaa'ilka daliil daahira bay leeyihiin, yajibu alcamalu bihi wujuuban daahiran laakinahu laa yaqtacu nisaac. Daliil baa ku soo arooray min kitaab, daahiru aayatin baa loo daliishadaa, xadiid khabaru aaxaada hadduu doona qadciyu dilaala ha noqday baa loo daliishadaa, qiyaasaan jali ahayn baa loo daliishadaa, ijmaac mukhtalafun fiiha loo daliishadaa, daliil muctabara wain kaana daciifan min xaysu dilaala aw min xaysu thubuut baa loo daliishadaa. Wadaadana waa ka murmayaan, kaasaa khilaaf saa'iqa la yidhahdaa. Khilaaf saa'iqa waad aragteenoo zakadu ma ku waajibtaa gabdhaha biladay xidhaan dahabka? Hal tajibu zakaatu fi lxuliyi? Waa culumadu waa idiin sharxeen kuwaasoo kale. Salaada nin ka tagama muslim baa mise waa gaal baa laydin yidhi. Ilaahay keyrkii ninka ku dhaarta muslim baa mise waa gaal? Ma shirki akbara mise waa asqar? Maxaanku idhahdaa tajasuska wixii la halmaala. Masaa'ilka laysku hayo xukumkoodu ee nin walba daliil aan goynaynin nisaaca iyo muranka aan afjaraynin uu ku soo arooray, masaa'ilkaasaa la yidhaah masaa'il alkhilaafiya. Matalan talaaqu thalaath, ma hal dalqad baa laga soo qaadi mise saddex baa la xisaabin? Xadiidka Ibni Cabaas baad ku marteen fi Saxiixi Muslim, waa laydin akhriyey saan ka warqabo, umaatusitaa laydin akhriyey, saxiinkii baa daraaseen, kutub badanna waa laydin daraaseeyey. Inaad dalabatulcilmi tihiin, mustawa sarana leedihiin, waxaan tiltilmaayana aad fahmaysaan baan idinla hadlayaa, sida caamadii idinlama hadlaayo, inaad fahanteen baan filayaa. Marka masaa'ilka waxaa la yidhahdaa masaa'il khilaafiya, daliil daahira oo yajib alcamalu bihi wujuuban daahiran ayaa ku yimid wain lam yaqtac innisaac. Masaa'ilkaasaa masaa'il khilaafiya la yidhahdaa. Masaa'ilka maxaa ka furan? Waa la isku inkiri, waa ka doodaynaa, waad ka doodaysaan, laakiin lagu kala dhiman maayo. Alwalaa walbaraa laguma xidhahayo. Anigu matalan waxaan aaminsanahay salaada subax in loo qunuudo, allahuma hdinaa fii man hadayta laga sii daayo, adna waad igu diidan tahay. Markaan hadhow maqaxida nimaadno baan ka niqaashaynaa nin walba adiladiisa. Haddana markaan dooda dhammayno walaalaa noqon, gacantanu isqabsanaynaa. Haddaan anugu meeshii imaam ka ahay, anoo qunuudaya baad igu daba tukani, anoo qunuudaya igu daba tukanaysa. Salaaddan adaga goosato waa bidco. Maxaa ile masalo waa masala khilaafiya. Waxaad qabtaa hilibka geelka, geel weysada inuu jebiyo, anna ma qabo. Hilibkii intaan ka soo dhargay baan ku tujiyey, waa waajib inaad igu daba tukato. Maxaa yeele masaladu waa masala khilaafiya. Midnimadaa ka muhiimsan inaan jamaacada wada oogno, walaalo ahaano, masjidka wada buuxino, waa asal diineed. Mas'aladanna waa masala khilaafiya, adilada ku timid ee Saxiix Muslim iyo sunanka ku timid sixadeeda iyo dilaaladeeda qaybna muran baa ku jira, qaybna waa laysku waafan sixadeeda, kadibna dilaalada laga doodaya. Waa ogtihiin masaa'ilka masaa'il khilaafiya la yidhaahdaa, waa laga murmi, yunkiru bacduna calaa bacdin, niqaash cilmi ah, mujaadala xasana ka furan, laakiin lagama ogolo muqaataco iyo walaa iyo baraa iyo kala tegid iyo burbur lagama ogolo. Masaa'ilka saddexaad almasaa'il ijtihaadiya la yidhahdaa, waa masaa'il daliil sharci oo daahir uusan ku soo aroorin, laakiin nin walba asal diineed buu milicsanayaa oo faracan u celinayaa. Daliilkeedu qaci maaha, daruuri ma aha, daliil daahiru yajib alcamalu bihi daahiranna ma aha. Sidii masaa'ilkan soo tilmaamay, waa aragti kala duwan baynu ka qabnaa. Nin daliil cad cuskanaya ma jire, aqiisa khafiya ama waxaynu cuskanaynaa usuul diineed baan u kala ceshanaynaa, sida matalan weysada in loo qabto in la niyeyso ma shardiba mise shardi ma ah? Waa masala ijtihaadiya. Weysada niyadu ma u shardiba? Nabiidka ma lagu weysaysan karaa? Iyo wixii la halmaala. Masaa'ilkan daliil cad lahayn ay fuqahadu isku hayaan ijtihaadiya la yidhahda. Idan kullu masalatin ijtihaadiya fahiya masalatun khilaafiya, walaa cagsa la yidhahdaa.
Way kala duwan yihiin almasaa'il alkhilaafiya, almasaa'il alijtihaadiya. Kuwan dambe ijtihaadiga ayagu inkaar xataa kama furo, layskuma inkiri karo, layskuma qoonsan karo, naqdi kama furo, wada hadal tolnimaa ka furan keliya. Tii hore way ka sokaysaa. Saa miya? Maxaa taa u tidhi? Amay sidaa tahay? Maya, sidaa maa hayeyna kala wadi, walaalaynu nahay, halkaa warka ku daa. Waa aragti yar, lama ogola inkaar, lama ogola naqdi laadica. Meesha masaa'ilka khilaafiga mararka qaarkood naqdi culus laga ogol yahay oo murba iyo kala tag aan keenaynin. Halkaa markaynu marayna ha layska ilaaliyo. Hawl khataraa jirto oo qolyo khilaafka xujo ka dhigaa jira, waana mabda haadimun liddiini wa naqdun lishariica, wey naaqidun lishariica. Khilaafku xujo ma aha biijmaaci alfuqahaa. Xujadu waa daliilka salafkeennu. Haddaan aniga wadaad iskhilaafno ama adiga xerow iskhilaaftaan, ma daliil? Maxaa uu daliila la isweydiin jiray. Hadda waxaa socota baryahan casrigana soo bilowday, markaa tira shaygaa waa xaaraan ama wuu bannaan yahay, sheekh, masaladu waa khilaafiya lagu leeyahay, masaladu waa khilaafiyo. Khilaafki maxaa laga dhigay? Xujo kalkitaabi wa sunnati wa ijmaaci salaf alumma. Waa mushkilo. Shaafici baa ijmac soo guuriyey khilaafku inuusan xujo ahayn. Ibn Cabdilbar baa soo guuriyey, Ibn Xasan baa guuriya, Shaatibi baa guuriya, Khataabi baa guuriya, Xamd ibn Abu Sulaymaan waad garanaysaa macaalimkiisa iyo aclaamkiisaba. Marka iska ilaaliya, khilaafku xujo ma aha, daliilkaa xujo ah. Laakiin khilaafka mirna marna madmuum noqda, marna mamduux noqdo la ammaanaa. Labada meelood ku kala jirna waa idiin sheegay. Hawshaana marka maanka iyo maskaxda ku haya. Soomaali khilaafkay jeceshahay, murankay jeceshahay, madax tiirinta iyo dagaalkay jeceshahay. Dabcigiina iyo masaajkiina ummadda diinyaan looga dhigin, aadna ha la iskaga ilaaliyo. Dhibka markay yimaadaan idiin sheegaya ee wadaadaha anaga kala geeyey ee xerta isku laaya waa ta'siil annadar alijtihaadi, ta'siil annadar alijtihaadi. Wadaadkii la odhan jiray Xasan ibn Axmed Aljalaal ee yamaniga ahaa ayaa kitaab dhan ka qoray waxyaabaha muslimiinta baabi'iya inuu asalkaa yahay. Aniga Xasana matalan aragti baan qaadanaya, Sheekh Cabdiraxmaanna aragti buu qaadanaya. Aragtidaydii baan asal diineed ka dhigaya, aan wadaadkan ku gooyo ama wadaadkan aan ku gooyo ama kan aan kula dagaalamo. Iska ilaaliya aragtida diiniyadaad qaadanaysaan, miisaanka sharciga saara. Masaa'ilku ha idiin qaybsanaadeen: masaa'il fiiha adila qatciya laa taxtamilu alkhilaaf, iyo masaa'il yasuuqu fiiha alkhilaaf, iyo masaa'il ijtihaadiya laa daliila fiiha daahir uusan jirin oon wax tolnimo ah iyo walaalnimo aan dhaawacaynin. Masaa'ilku sidaa ha loo qaybiy. Tan dambe marka labada masaa'ilka khilaafiga aragtida aan ka qabay ama ijtihaadiga aragtida aan ka qabay haddaan asal ka dhigo, ucaadi calayhi wa uwaali, ta'siila nadar alijtihaadi baa la yidhahdaa. Aragtidii ijtihaadiga ahayd ood asal u bedesho, taqciid baad ku samayn, qaacidaad ka dhigi, kadibna tucaadi calayhi wa tuwaali. Ruuxu ku khilaafana waad ku goyn, kii kugu raacana walaalkaa wey, isku urur baa tihiin, isku dariiqaa tihiin, kana ururkii ma ay tagto. Waa waxa muslimiinta baabi'iya ee dumiya. Wadaadihii hore in badanna ay ka digeen, asaguna aada la iskaga ilaaliyo. Ujeedada aan rabo waxaa weeye, khilaafkeennu hadduu ku salaysan yahay qawaacidda iyo miisaanka sharciga ah, ma dumiyo ummadeenna. Wuddiga iyo walaha iyo wanaagga waxaa ma yeelo, laa yufsidu lilwuddi qadiya hadduu khilaafku la agaasimo shareecada lagu fadhiisiyo. Laakiin marka nin walba masaajkiisi iyo dabcigiisi uu diimeeyo, aragtidiisina uu asal diineed ka dhigo, wuxuu asagu raba ninka khilaafana uu gooyo, markaa burbur baa yimaada. Aada is markaa hawshaanaya laga waantoobo. Qodobka ii raaca waxaa weeye waxyaabaha laysku qaraabsado ee diineed, asaguna aada iskaga ilaaliya. Tadaaciga iyo tanaasurka iyo tacaawunka iyo muwaalaadka iyo mucaadaadka aan ku salaysayn kitaab iyo sunno waa min dacwa aljaahiliya, waa min tanaasuri ahli aljaahiliya. Tacaawun islaam ma aha. Hebel waa urur hebel, kana waa urur hebel, hala kala dhinto, hala kala goo. Kan waa igu urur, idan waa walaalkay, kaana waa dariiqo kale, waa colkay. Hala iska ilaaliyo. Jaahiliyadii carabeed ee nabigu Ilaahay ku badbaadiya waxay dhaqan u lahaayeen inay qabyaalad, faara qabiil iskugu hiiliyaan oo aysan xaq iyo baatil eegin, yaa saxan, yaa gar leh, yaa qalloocsan, wax miisaan ay ka duulaan ma jiran oon ka ahayn walaa'aadkooda, waxyaabaha isku maxaabsadaan, waxyaabaha isku qaraabsadaan, intaas wax ku dhisnaa. Innagu waxaa la doonayaa waxaan wadaadaha ku xidhiinayno.
Walaalo oga dhiganayno, culimo iyo caamo aan ku miisaamayno, waa kitaabu rabbikum weeye wa sunnatu nabiyikum iyo ijmaacu salaf lumma. Ariiqaasa miisaan ah. Ninkii ku toosa walaalkiin, ninkii ka leexda waa cadow Ilaahay. Saasa wax lagu miisaamaya. Hebel waa urur hebel, iska ilaaliyo, yuudan baabi'inin. Fatratu tacliim baad ku jirtaan, bidaayatu talab baad wadaan, tawajuh saxiixaad wadaan. Gaayadiinu ha noqoto kitaabkii sunnada inay taliyaan, xaakimiyat Allah fi lkown laa xaakimiyat lbashar. Waxaa la rabaa in daacad loo ahaado mabaadida iyo qawaacidda islaamka, laa taqdiis alashkhaas. Waxaa la rabaa tacbiid alkhalaa'iqi lilahi laa ta'liihu lbashar. Aada iskaga ilaaliya. Muqadasaadku waa usuushiina diineed. Dadku way hallaabi karaan, way hagaagi karaan. Walxayu laa tuman calayhi alfitna. Waxaad daacadda u noqon eed wax ku xiriirin, eed ku goyni, eed wax ku miisaami toosnaanta iyo wanaagga ninkan uu diinka ku toosan yahay, kitaabka Rabbiga uu waafaqsan yahay, sunnada nabiga uu qaadanayo, ijmaacii salafka uusan ka baxaynin ha noqoto. Taa macnaheedu ma aha ummadda ha lagu xadgudbee. Ixtiraamka iyo adabka khuluqa wanaagsan ee islaamka lagama tago. Waxaad diidaysaan si hufan oo gobannimo u diida, waxaad xidhiidhinaysaan xadgudub la'aan u xidhiidhiya. Idan intaasna waa inaan baroojiyo waan rabay. Qaacidada ii dambaysa een rabo inaan baroojiyo waxaa weeye, daacigu waa inuu niyada iyo maanka iyo maskaxda ku hayo qasadkii loo keenay, loo soo dejiyey shareecadeenna. Culimmadeenna waxayna yidhaahdeen shareecada waxaa loo soo dejiyey loona keenay dunida ikhraaju albashariyati can ahwaa'iha xataa yakunuu cibaadan lilahi ikhtiyaaran kamaa hum cibaadun lilahi idtiraara. Shareecadeenna maxaa loo keenay? Aadamuhu waxay rabaan in laga leexdo, wuxuu Alla rabo ay uu shaqeeyo. Iraadat lbashar miyaa shaqayn mise iraadat lkhaaliq, iraadat llahi subxaanahu wa tacaala? Siduu Alla rabo, yuriidu Allahu baan doonaynaa inay shaqayso, yuriidu fulaan wa callaan wa Zayd wa Jubayr aysan shaqaynin. Shareecada waxaa loo keenay bini aadamka hawadiisa, rabitaankiisa qalliban ama khariban ee shareecada ka dhanka kabaalka ah in laga soo dabaalo oo addoonka Ilaahay addoon looga dhigo lagu xidho, asagoo sidaa dooranaya sida addoon Allaba uu yahay itiraaran. Walahu aslama man fi samaawaati waalardi tawcan wa karha. Addoon kasta Ilaahay buu addoon u yahay qahran watiraaran, waa addoonnimo. Idan laakiin mid ikhtiyaara la rabaa, mid ikhtiyaar inaad doorato, inaad ka leexda iraadadaada, ka leexato rabitaankaada, nafya shaydaan yac iska tiraado to doonayo habugu cuslaatee aad samayso. Daacigu marka taa waa inuu maanka ku hayo oo ummadda uusan horboodin, xumaha uusan u horseedin, say rabaan uusan hor cararin oo uu soo dabaalo. Xooluhoo kale way bani aadamkani culummadii ducaaddu hor joogaan ay dhex joogaan. Xooluhu haddaadan celinin oodan dabaalin oo isu celinin oo meesha wanaagsan aadan ku leexinin, waraaba eber ka dhigahaya, abaar baa baabi'inaysa, cudur baa na ka dhigi, soo dheelma mahayaan. Waa la sii daya, ha socdo, hawshu ma ah. Sheekhu iyo ninka daaciga ummadda waa inuu hortaagnaado, gees garaaco, ku soo celiyo, ku soo dabaalo dariiqii rasuulka. Waa ikhraaju albashariyati wannufuusi can ahwaa'iha xataa yakunuu cibaadan lilahi ikhtiyaaran kama hum cibaadun lilahi idiraaran. Waa masale muhiima. Hadallo uu leeyahay Shaatibi waan idinku dul akrinaya oo laba ah, waan soo gaabsane. Qad taqarara ana qasda ashaarici min wadci sharaa'ici ikhraaju nnufuusi can ahwaa'iha wa cawaa'idiha buu yidhaahdaa. Waxaa sugnaaday, usuusha ku sugnaaday, ujeeddada shaaricu u keenay shareecada waxaa weeye nafta bini aadamka in laga saaro oo loo diido rabitaankeeda. Ile naftu ma taqaana maslaxadeeda, Ilaahay baa maslaxadeeda yaqaana, wanaaggeeda Allah yaqaana, waxay ku santahay Allah yaqaana, waxa dhibaya Allah yaqaana. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay baa arxamu alcibaad ah min anfusihim. Markay Allahaas wuxuu doonayay ayaa dan inoo ah. Nafteenna iyo xumaheeda waa in aan ka xorowno oon Ilaahay subxaanahu wa tacala rabitaankiisa aynoo xorowno. Inamaa jaa'at ashariicatu litukhrija almukalafiina can dawaaci ahwaa'ihim xataa yakunuu cibaadan lilahi buu mar labaad yidhaahdaa. Shareecadu waxay u timid dadka mas-uuliyiinta Ilaahay xilka uu saaray in ay ka saartoy ka xorayso rabitaankooda kharibina nafyiga shaydaan ay ku laran yihiin, say addoommo Ilaahay u noqdaan. Waxaan raacinayaa, daacigu waa inuu maskaxda ku hayo danta diineed baa wax walba laga hormarinaya. Xifdu diini waa muqadamun calaa kulli shay.
Diintoo la ilaaliyo, la dhowro. Haddii la yidhahdo saa, haddii la yeedho diintaa wax ku noqon, saa haddii la yeelana ree hebel baa ku barwaaqoobi oo adduunyo fiican ku heli, teen yeelaynaa tay diintu rabto. Maslaxatu ddiini waa muqadamatun calaa kuli shayin ijmaacan, fama yukhilu bimasaalix alaakhira gayra muwaafiqin limaqsuudi shaarici fahuwa baatilun, bay culimaduna yidhaahdaan. Wax walboo dhaawacaya danta diineed, gaasiraya, duleelinaya, aan la shaqaynaynin, hadduu doono ha inoo roonaado maalmee, waynu ka leexanaynaa, dan inooma aha. Saacado iyo maalmo iyo bilaan waxay aan moodayna inuu dan inoo yahay, waaga dambena fasaadka ka yimaada, burburku keeno, sida loo eedo waa la yaabi doonaa. Marka daacigu waa in hawshaa inuu uu ku hayo. Ummaddu nolol bay u baahan yihiin, wadooyin bay u baahan yihiin, xogow carruur dhaqaaliya biil baa loo baahan yahay. Wadadow diin unbaad ku haysaa bay caamadu ku dhihi. Idinku caamamatihin, culimaatiin, waa inaad tidhaahdaan waxaa laydin abuurayba adduunya ma ahayna, waxay ahayd Ilaahay diinkiisa inaad hagaajisaan. Adduunyada waa tabac, waa isticaano, waa wasiilo, xoogow biil iyo qawaam oo dhabarka noo istaagan ka rabnaaye, addoommo ilaah inaan noqonno oon sidaa ku dhimanaanu doonayna, waa in la yidhaahdo. Haddii nin walba siduu raba loo daynayo oo adduunyadu waxay wax ku noqon keliya la horboodayo, haddii xoolay noqonayna, xoolaha iska foofa, iska cuna, cidoodaa Soomaaliya, dameer farowga iyo geriga iyo yaaca iyo dhurwaaga iyo waxaasoo kale noqonayna. Ilaahay caqli buu ina siiyey, mana gallad badan buu inagu leeyahay, culammadu inoo caddeeyeen. Daacigu waa inuu maskaxda iyo maanka ku hayo diinta arrinteeda iyo waxay wax ku noqonayso ayaa wax walba mudnaanta kale. Wixii dhaawacaya waa laga fogaanaya. Carurdhaqaal iyo howla adduunyo kaleba ha ku jireen. Hawshaa marka nabigu aad buu u tilmaamay. Tusaale wuxuu saxaabada ku siiyey hawsha maamulka iyo dowladdu tusaale ku siiyey. Waa kii yidhi: war umaradiinna iyo maamulkiina ateeca oo ka amar qaata, xataa haddii addoon xabashiya oo dhaga gurgura oo tima adag oo san weyn oo wax bini aadan xurmeeya aan lagu ogeyn, biniaadan u xurme lagu ogeyn, uu amiir idiin noqdo, u hoggaansamoo yeela. Maa qaadakum bikitaab illah, maa aqaama fiikum kitaab Allah, fii riwaaya, inta kitaabka Ilaahay uu hagaajinayo. Idan nabigu xaggu iska dhigay ictibaaraadkii iyo waxyaabay aadamuhu qiimeynayeen, wejigiisi iyo dhalashadiisi iyo muuqaalkiisi iyo quruxdiisii xagga geeya. Maa aqaama fiikum kitaab Allah, lianna maslaxat addiin baa taa ah. Idan howlihiisa kala la qiimayma, lamana eegayo. Xadiidkii aad ku sunanka ku martay Abu Daawuud, jamaacuu nabigu diray calayhi salaatu wasalaam, duulaan buu u diray, nin buu amiir ooga dhigay, ninkii baa khalad diineed galay. Markay soo noqdeen bay nabiga ku jaadeen oo u sheegeen. Wuxuu yihi saxaabada nabigu canaantay: maxaa idinku dhacay haddaan nin amiir idinka dhigay oo amarkii diineed uu fulin waaye, intaad xilka ka qaadaan wadaad kale maxaad u magacaabi weydeen buuri suubanu calayhi salaatu wasalaam. Leanna maqsuudku ma aha Xasan in loo daneeyo ama hebel loo daneeyo, waxaa weeye diintu inay toostoy hagaagto. Acajaztum id bacadtu fiikum rajula falam yamdi liamri an tajcaluu makaanahu man yamdi liamri. Idan iraadat shaaric, iraadat alkhaaliq, xaakimiyat alkhaaliq baa shaqayn, ta'liihu lbashar waa laga tegey. Waxaanoo dhan waa inaad ogaataan waa inay u adeegaan diinkeenna, islaamnimadeenna, horumarkeenna diineed, aakharadeenna. Wixiina wanaajin baa inoodana, adduunyaduna waa kaalmaya sahay baynu ka rabnaa. Adduunyada iyo diinta hadday isqabtaanna waa in diinka loo hiiliyo. Hawshaan uu maskaxda imaanka uu ku hayo ardaygu baa la doonaya. Qodobka iigu dambeeyan kaga baxay hadalka waan dheereeye, waana xilli iska kululeh. Zallat alcaalim, zallat alcaalim iska ilaaliya. Maxalu qudwaa tihiin culummada idinla fadhida haddoo kale, dad bay dad dhowranaya oo horyaal u yihiin oo xidiga u yihiin. Adiga xidiga ee maxalu qudwaha ahaa, hadday xumaantaadu badato, dhacdhacaadu bato, daldaloolkaadu bato, ummaddu way rogmanaysaa. Saa darteed bay dhaheen fuqahadu: sagiiratu alcaalimi waa kabiira. Ninka caamiga dembi sagiiro uu sameeyo, hadduu caalim kasto kabiira isku bedelaysa, kabiiray noqon. Maxaa yeelay caamaygu lagu dayan maayo, laakiin caalimku waa lagu dayan. Dembigii fardiga ahaa ee khaaska ahaa ee hal ruux ku koobnaa, waaga dambe ummad dhan baa wada samayn, reer Gaaris oo dhan baa dabada qaban, waxaana aafeeyey wadaad hebel. Aafada halkaas way isbedelaysaa. Saas darteed wadaaddu waxay dhaheen: zallat alcaalimi waa zallat alcaalam aw halaaku alcaalam, sagiiratu alcaalimna waa kabiira, leanna waa maxalu qudwo. Marka waxaa la yidhahdaa ninka maxalu qudwaha laa yatarakhas, ninka maxalu qudwaha ruksooyinka ma qaato.
Inaad si gooniha gurigaada ku ruqsaysato mooyeene, meel la arkahayo ama bulshadu ay ku arkayso oo lagaaga dayan karo lama ogolo inaad ruqsaysato. Saa darteed baa lagu ijmaacay ambiyadu iyo rusushu ooma bannaano haddii la qasbo, la ikraaho, inay gaalnimo ku hadlaan, ilaa man ukriha. Waxay u taallaa bulshada kale. Ambiyada rususha looma ogolo, leannu hadday taqiya isticmaalaan oo ikraah iyo ruqso qaataan, wax walbay la yimaadeen waagadan waxaa la dhihi karaa amay qasbanaayeen amay taqiya ka ahayd. Waxaa dhaawacmaya maqsuudkii risaalada, kalsoonidii, ammaanadii, wuhuuqii baa dhumaya, hiqadii baa dhumaysa. Idan maxalulqudwa ama muqtadaa bihigu laa yatarakhasaasaa laga wadaa. Bulshada marka u tura, magaciinana ilaaliya, diinkana u dadaala, ilaahayna ka cabsada, ciddii wax idin bartayna u mahadnaqa una duceeya. Intaasna odhan lahaa, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.